Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo socdaal shaqo ku soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta gelinkii hore ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 50 arday oo baratay mihnada caafimaadka, kuwaasoo ka qalinjabiyey maxadka tababarka caafimaadka ee gobolka Sool. Oo waxaana mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ardaydan baratay caafimaadka ee shahaadooyinka la guddoonsiinaya ay dhammaantood kula dardaarmeen in ay ka faa'iidaystaan xirfadda ay bartaan.
Waxaan hortiina keenayaa oo aan ogolahay college ahaan inay dadkaasi u dhammaan in la siiyo shahaadadii. Waxaanu halkan sugu nimid laba fursadood ah: soo dhaweynta wasiirka cusub
iyo suurtagelinta la suurtagelinayo ardadaasu inay maanta qalin jebiso.
Dhalinyarada waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leeyahay. Ilaahayna ha idinka dhigo kuwii ku anfaca cilmigaa barateen, Ilaahay ku anfaco.
Maanta dhallinyarada 50 iyo dhowrkaa ee qalin jebisay waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu u qabnay caafimaadka baahi aad u weyn. Waxaadna ogaataan inaad tihiin mustaqbalkii caafimaadka, jiilkii u horseedi lahaa waxqabad.
54-ka arday ee maanta ka qalin jebinaya kuleejka magaalada Laascaanood.
Soo dhowaada insha Allahu tacaala. Waxaad gaadheen heer waxbarasho oo weliba baahi loo qabo. Waxbarashadu way kala duwan tahay. Waxbarashada caafimaadku waa nolosha qayb ka mida.
Annagoo ah 50 iyo arday, 56 arday, inaanu ka qalin jabinno maanta maxadka caafimaadka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa geestiisa sheegay in aanu waxba kala hadhi doonin inta karaankiisa kor u qaadista tayada waxbarasho ee wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan maxadka tababarka caafimaadka ee gobolka Sool iyo sidoo kale goobaha adeegyada caafimaadka laga bixiyo ee guud ahaan gobolka.
Halkan ka caddeeyo wixii awoodda wasaaradda caafimaadka ah ee aniga gacantayda ku jira ama Ilaahay soo gelin doono inaanan ilaawi doonin gobolka Sool. Waxaan ballan qaadi doonaa insha Allahu tacaala, waxaan ballan qaadayaa in dhibaatooyinka la ii sheegay iyo horena aanu ogaa, qaarna halkan ku arkay oo cusbitaalka xitaa cusub ee gacanta lagu hayaa ka mid yahay, wixii kale ee xaashxaash ama howlaah ee la xidhiidha ee aan weli dhammaystirnayn ama baahiyaha kale ee caafimaad ee cusbitaalka intiisii kale taalla inaynu si dhaqso ah isugu luguduuno.
Maaha markii u horreysay ee maxadka tababarka caafimaadka ee gobolka Sool ay arday noocan oo kalea ka qalinjabiyaan, iyadoo kuwii hore uga qalinjabiyeen ay qaarkood barayaal ka yihiin isla iskuulkan. Sidoo kalena ay xusid mudan tahay in mas-uuliyiin badan oo haatan ka mid a wasaaradda caafimaadku ay wax ka soo barteen maxadka tababarka caafimaadka ee gobolka Sool. Maxamed Cismaan, Saab TV, Laascanood.